Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay Raadiyo Muqdisho, codka ciidamada qalabka sida, ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahna siihayaha xilka wasiirka amniga qaranka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abaanduulaha ciidanka xoogga, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo martisharaf kale ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa xarigga ka jaray howlgelinta idaacad ku hadlaysa afka ciidanka qalabka sida. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Radio Muqdisho, codka ciidamada qalabka sida, Cabdulaahi Iimaan, oo mas-uuliyiinta warbixin ka siiyey qaabka ay u shaqeynayso idaacaddan.
Marka xiga, idaacaddan codka ciidamada qalabka sida ku hadlaysa waxaa lasoo wada waqti dheer. Waxay ka shaqaynaysaa FM gaaraysa ilaa 100 kilomitir oo labada wado ee ka baxda magaalada Muqdisho ilaa Marka, ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo Wanlaweyn. Waa transmission FM intaas gaarayo. Waxay ku shaqaysaa qalabka faraha badan ee meesha yaallo. Waxaa ka shaqayn doona shaqaalo fara badan oo gaaraya ilaa iyo 15, 20 qof haddaan ku bilaabi doonaa. Waxay noqon doontaa, haddii Allah awood dalka raalli ka noqdo, idaacad ku hadasha codka ciidamada qalabka sida.
Agaasimaha Radio Muqdisho ahna kusimaha agaasimaha warbaahinta qaranka, Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo isna munaasabadda hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in maamulka idaacaddan ay ka caawin doonaan shaqaalo iyo macluumaadka ku keedsan keedka hadalka Radio Muqdisho.
Maanta marka waxaan aada ugu faraxsannahay in curadkii Raadiyo Muqdisho uu dhashay, maadaama marka hore aan ahaynay codka Jamhuuriyadda, in la helo qaybo fara badanoo kale oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah, gaar ahaan codkii ciidamada qalabka sida. Maanta inay idaacaddeeda aan furayno sharaf ayay noo tahay. Markii hore hawshaas annagaa qaban jirnay qaybta Raadiyo Muqdisho oo weyn, haddana insha Allahu tacaala weli waan siin qaban doonaa. Waxaan ognahay ciidamada dagaalka ayaan kula jirnay markii la xoreynaya magaalada iyo gobolada.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, ayaa tilmaamay in idaacaddan ay baahin doonto barnaamijyo ka turjumaya waxqabadka ciidanka qalabka sida, ayna ka shaqeyn doonto isku soo dhowaanshaha shacabka iyo ciidamada qalabka sida.
Idaacaddan waxay kor u qaadi doontaa wacyigelinta ciidanka, waxay suurto gelin doontaa inay kor u qaaddo, hagaajiso xiriirka ka dhexeeya ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay ku beeri doontaa ciidamada qalabka sida wadaninimo iyo geesinimo si ay u gutaan waajibaadka saaran. Idaacaddan waxaa loogu talagalay inay sii dayso barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijka askari, oo looga hadli doono askariga iyo qiimaha uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed iyo waajibaadka asaga laga doonayo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guute Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, oo munaasabadda daafurka idaacaddan ka hadlay, ayaa madaxda wasaaradda warfaafinta ku ammaanay sida ay gacan ugu siiyeen howlgelinta idaacaddan, wuxuuna intaasi ku daray in idaacaddan la furay uusan micnuhu ahayn in Raadiyo Muqdisho ay gabtay howlihii ay bulshada u heysay, balse tani ay qayb ka tahay xoojinta idaacadda qaranka.
Haddaan dib wax yar u noqdaan, xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan markaan ka saaray ciidamada qalabka sida, xiriir sokeeye baan weligeen lahayn Raadi Muqdisho. Annaga Raadi Muqdisho waa nooga duwan yahay, maxaan ku rahda, wasaaradaha kale waa ka duwannahay. Weligayaba waxaan ahayn magaciisii 64-tii dagaalkii dhacay xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo qofna la abaalmarin baan waxaa la abaalmariyey Raadi Muqdisho. Dagaalkii 77-dii sidaasoo kale, ayadoon cidna la abaalmarin baa waxaa la abaalmariyey Raadi Muqdisho. Marka weligeena xiriir sokeeyaan lahayn. Waxaan leeyahay waa sii adkeynayna xiriirka sokeeye.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo, oo isna munaasabadda hadal ka jeediyey, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo howlgelinta Radio Muqdisho, codka ciidamada qalabka sida.
Aad aad aan u faraxsanaa maanta furitaankan idaacadda inay ku soo aado maalin taariikh u leh Soomaaliya. Annaga kolley ka wasaarad ahaan waajibaadkeenaan gudanaynay, laakiin madaxda sarsare ee qaranka in muddaha ay qabto fikirka in raadiyahan la furo oo codka ciidamada qalabka sida ku hadla. Keliya madaxweynaha maahan, ra-iisul wasaaraha marar fara badan aan ka wada hadalnay, marar badan oo weydiiyey ra-isul wasaaruhu barnaamijkan meesha mara, warbixinna waa ka siiyey. Aad iyo aad mahadsantihiin. Warkay waa koobanya maanta. Aniga keliya waxaan rabaa inaan u ballan qaado inaan la shaqay doono, macluumaad fara badan oo aan ku hayna kaydkane inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana waajiba kolley bulshada Soomaalida in lala socodsiiyo shaqada ciidamada qalabka sida ee dalka u hayaan habeen iyo maalin. Mar walbana horaan uga hadli jirnay, barnaamijyo gaarna waa day jirnay oo telefishin ka baxay raadiyaha, kuwiina waa wadi doonaa.
Kuwaana waa kala shaqey doonaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahna siihayaha xilka wasiirka amniga qaranka, Mudane Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta kaga mahad celiyey sida ay mar waliba u baahinayso warbaahinta qaranka guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida.
Runtii maanta anaka arrintan maalintan waxay noo tahay maalin xusid gaar ah mudan, iyadoo kusoo beegantay 1da Luuliyo, 54 guuridii oo xornimada aan ka qaadanay gumaysigii, iyadoo ay kusoo beegantay alcashar al awaa'il min Ramadaan ay kusoo beegantay. Ilaahay makno aan ka rajaynayn inuu yacni dembi dhaaf badan uu noo sameeyo, iyadoo ummadda Soomaaliyeed maanta ay runtii ay barwaaqo iyo roobab meelo badan ay ka helayso. Ayaan haddana meeshaan waxaan rabaa inaan fursadda aan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo wasaaradda warfaafinta oo runtii gacan weyn naga siisay sidii loo hirgelin lahaa idaacadda ciidamada qalabka sida oo hoos imaanaysa Raadiyo Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo xarigga ka jaray Radio Muqdisho codka ciidamada qalabka sida, ayaa tilmaamay in howlgelinta idaacaddan ay qayb ka tahay sidii loogu shaqayn lahaa isku soo dhowaanshaha ka dhexeeya shacabka iyo ciidamadooda qalabka sida, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in meel weliba ay joogaan ay adkeeyaan midnimadooda.
Waxaan rajeynayaa in shaqadeedu ay noqoto mid joogto ah, mid nuxur leh oo barnaamijyada laga sii deynayo uu noqdo mid ma aha keliya askariga, xataa xaasaskooda iyo caruurahooda qeyb ka siisa, lianna askarigu mujtamaca ku jiraayo, caruur buu leeyahay, xaasas buu leeyahay, salaamahay soo gudbiyaan, isku nabdaadiyaan, gaar ahaanna ay noqoto barnaamijyada ka baxaya kuwa moralka iyo muuqaalka ciidankeena kor u qaadaya. Waxaan anoo ka faa'iideysanahayaa munaasabadan quruxda badan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya inay midnimada ka shaqeeyaan.
Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.